Warkiisu waa cadya. Message la iisoo qoray, waxaa la dhahay, "Inaadir macaan, waa lay qabaabaa ir mogta, iska soo fur ninka kulaha, iska soo fur." Marka sirti reerka waa idinka fakatay, reer Africo. Wallahi inaan been idin sheegin, reer Africo, reer Maraykan saas ma ahan. We are not. Gacanta midigtee gabdhaha reer Maraykan reerkooda ku haystaan. Wixii ka halaaba dee waxaa laga yaabaa shaqo iyo absent inay uga halaabaan, laakiin adinka dayac bay wax idinkaga halaabaan. Okay, markaa naagtaada nin aad dhahday, naag shaqaalaha dhahday, "Ninkayga quraacda u geey, ninkayga sariirta u gogol, ninkayga dharka u dhaq, ninkayga u sheekee, ninkayga albaabka ka fur, ninkayga cuntada u gee, ninkayga falxalka u gee, ninka istiraashada ma u geysa." Marka ninku ma adugu ku qabamsa naag shaqaalada qaba? Runaa isku sheegaynaa. Inta adinka kasoo tagteen aniga pressure isaarteen, see ninkaaga dharka gacanta ugu dhaqi kartaa? Shaqaalana anaa gurigan anaa shaqaala ka ah, incomeka iyo lacagta gurigana anaa keena. Marka inta income guriga ma keenahayo oo maaragtay waa lay biilayaa, waa fadhiyaa hadda guriga, ninkayga ay biilaya. Marka waa inaa cunto fiicanna u kariyaa, dharkiisana aniga dhaqaa. Macnaha 13 saac qof shaqaynaya maxay ka dhimaysaa 2 saac? Hal saaca cuntada la kariyaa, dharkana ama 2 saac, dharka ugu badan ama 2 saacaa la dhaqaa ama hal saacaa la dhaqaa. Weliba haddaadan badin oo afartii shay ama saddexdii shay uu iska siibaba hal mar aad dhaqado, dee dharku xataa 30 minute ma dhama, bof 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 bof, kii jig u raban jig dhag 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 ka siisa. Intaa naag shaqaalaa ninkaaga ku aamini lahayd. Markaad heerkaas gaarta, sirti reerka waa kaa fakata. Wallahi inaan been idiin sheegin, sirti reerka way kaa fakatay. You're done. Sukaal mar dhifaqaan ka qabanayaa.
Matiireeda Mareexaana Mareykan jirtay baa taa?
Haa.
Haa, sima kala deganay.
Ya, waa kala degan.
Sima wacni.
Aad baan u wanaagsanaa.
Oo waad shidan tahay inaad ereen.
Thank you, naadir macaan adba.
Yaa.
Waad shidantaa, adigaba waad shidantaa, maasha Allah.
Dee ninka naca, ninka kugu dulxumaaday iska fur.
Hadda ka hor.
Yaa.
Intaad message ii soo qortay baa waxaad igu tiri, "Inaadeer ma lagu qabaa?" Haa baan ku iri. In adeer ninka iska soo
Dee iska fur haddaba beero ku leeyahay, maxaa message keenay?
Sabab hee?
Dee inaa ninku uu kugu raagi.
2 sano basaaba leeqaa, sanadkii labaadaaba hadda ii socdee.
Ba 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 ma baktiya nasiib buu kugu helay, miyaa naag Mareexaana quruxdaan ahayn? Naa waxaas ka fur, naa weyn.
Adigu hadda kuu dalma diida, maxaad iga rabtaa ani?
Ayuu ka salaamaya. Aye, jaawo. Isaga saaxiiba. Aye yiraahdo. Aye yiraahdo. Aye. Ji weeye Mareexaanku. Maxaa meesha ka qabanaysaa? Dar iska baashaan.
Waxaan wadaa program. Dhifiqaa la dhahaa ninkan, warkiisu waa cadya. Message la iisoo qoray, waxaa la dhahay, "Inaadir macaan, waa lay qabaabaa ir mogta, iska soo fur ninka kulaha, iska soo fur." Marka sirti reerka waa idinka fakatay, reer Africo. Wallahi inaan been idin sheegin, reer Africo, reer Maraykan saas ma ahan. We are not. Gacanta midigtee gabdhaha reer Maraykan reerkooda ku haystaan. Wixii ka halaaba dee waxaa laga yaabaa shaqo iyo absent inay uga halaabaan, laakiin adinka dayac bay wax idinkaga halaabaan. Okay, markaa naagtaada nin aad dhahday, naag shaqaalaha dhahday, "Ninkayga quraacda u geey, ninkayga sariirta u gogol, ninkayga dharka u dhaq, ninkayga u sheekee, ninkayga albaabka ka fur, ninkayga cuntada u gee, ninkayga falxalka u gee, ninka istiraashada ma u geysa." Marka ninku ma adugu ku qabamsa naag shaqaalada qaba? Runaa isku sheegaynaa. Inta adinka kasoo tagteen aniga pressure isaarteen, see ninkaaga dharka gacanta ugu dhaqi kartaa? Maad shaqaale qabsatid? Ma asaga ii keen dhahd. Saddex iyo qof shaqeeya 13 saac plus 6 saac oo kaloo guriga ah, aniga dhanba habeenka wax yar ka seexda, 2 saac oo aan gurigaygii iyo reerkayga ka shaqaysto aa igu haysataa. Waxaa leeyahay, see u samayn kartaa? Maxaa dhacay? Wallaahi bilaa anigu maba samayn karo, wallaahi waan iska daal. Maxaad ku daashi? Ma dhagax baad soo jebisi? Isdaba qabta naagaha Afrika oo isdaba qabta. Haddii kale shaqaala laydin wada guursanaya. Anigu hadda waxaan aqaanaa labo gabadhii guriga ka shaqaynaysay, weliba mid qaraabaana, wallahina been kuu sheegeyn.
Naagtii shaqaalaha ahayd buu ninkeedu guursaday, markaasaa gurigeedii laga bixiyey. Gabadhii shaqaalaha wiil u leh, halkaasaa gabadhii shaqaalaha ninka u degan, because ayadaa shaqaysatay, because ayadu ka helay, because dharkii bay u dhaqday, sariirtii bay u gogoshay, uunsi bay soo shiday, meel bay soo carfisa. Maxaa ka maqan? Waana gabar. Naagta shaqaalaha waa gabar. Shaqada waxa u dhiibay waa duruuf. Duruufta hadduu ka bixiyo, sankay kuu taagaysaa. Ilaahay baa saddex baa i keentay, adigana saddex baa i keensatay, ka shaqaafi meesha, adaa wax qabsan waayo seexday. You feel me? Waxyaalaha qaarkood shaqaalaha way kaa caawin karaan, deerkay dhaqaan sida hadda maarata, hadday deerka dhaqaan, maxaa ilmahoo kale intaad shaqada ku jirta hadday u qabeeyaan, musqulaha hadday soo dhaqaan. Laakiin adiga physically gurigaaga inaad ka muuqato, Ilaahay baan kugu dharshay, gabdhow, ma qalad baa mise ma aha? Physically gabdhaha Afrika jooga, weliba kuwa Kenya jooga, physically gurigooda kama muuqdaan, waa absent. Markaase weliba waxay ku leedahay, maanta naagti waxay noo karaysaa baasta iyada dhan ba aad u malaynaysa mishaari. Oo marka ma ninkaaga waxaasaa siisa mushaari baad moodaabay ta. Ilaahow inay wax kale idhihin gabadha magaceeda inaan sheega ma rabo, iyada ismaqlaysaa. Mushaari, baastadii mushaariyay noqotay tiri. Oo gabdhaha inta badan ay haystaan Soomaali bay u badan yihiin. Oo maxaa u diidahay gabar Soomaaliya wax walba u qabatay, oo jikadii u gashay, oo gurigii u carfisay, oo sariirtii gogashay, oo dharkiisi u laalaabtay, oo wuxuu naheedha heblaay wixii halkaas walaali xaggee dhigta markay dhahdo, markuu dhaho adigii reerka lahaana aad garan weydid. Gabar shaqaalaha weydii, naheedha Maryamo, odaga walaahi maxaa odaga kastuumadiisa xaggee aade? Odagaaga kastuumadiisa maalinkaad naag u dhiibto maxaad sugaysaa? Ani waa laygu qabsade. See ninkaaga dharkiisa u dhiqi kartaa? Waa layla yaaba, waa lasku kay sheeg sheega meeshan meel iska tuulaahay ahayd mugta, waa lasku sheeg sheega. Ilaa meesha naaguhu maba shaqeeyaanba. They don't go to work, gurigoodana ma shaqaystaan. They don't cook, they don't clean. Anigana waxaas ma aqaanin. Gabdho shaqaalaha way joogaan. Actually meeqaa noo joogtay? Saddex. Wallahina been sheeg, saddex baa joogtay. Laba hooyaday u joogtay, gabarna anaa u wacdayba. Laakiin weligood dharkana iima dhaqin, cuntadana iima karin. Guryaha soo hagaajiya, isqulaha soo dhaqa, daaradda dhaqa. Ari yar baa noo jooga, ariga maaragtay feed gareeya, kasoo clean gareeya, qashinka soo tuura. Qof walba hawl gooni ah. But this is my personal life, this is my husband. Anigaaba rababa inaan arrintaas jacayl ku abuuro oo aan dhaho, okay, cunto anigu ana check garayno, gabar shaqaalaa check garaysa, oo hadhow markaa isla cunayno arka, okay, anigu waa dareema ama cook waa dareemaya cuntadii markaan dhadhami cusbada ama ku yar ama yaanya si fiican loo maxaa ka galay? This is not her husband, ninkeedii maa, maxaa ka quseeya? Toona waxba uguma uma taan. Talow maxay qabtaan yaabaye? Walaahi waxay qabtaan ma garanayo. Guriga iska joogaan, xitaa ilmaha diaper kama bedelaan, ilmaha diaper kama bedelaan. Tan ugu fiican adeegay subaxdii doontaa, way keentaa, way dhigtaa, gurigeeday gashaa. Waxba ma qabtaan, sariiraha iskama goglaan, isqulaha iskama dhaqaan, dharka ma dhaqaan, ninkooda hawshiisa qaaskaa ma qabtaan, nothing. Gabadha shaqaalaha wax walba u xil saaran inay qabato, ayadana waa tan halkaan halkaan gacmaha lagu dhuftaad moodaa. Waana ceeb waxaas. Hadhowna waxay lahaa ila guursan. Niman badan ayaga ka midana gabadhii shaqaalaha ay guursadeen. Haye, yaa qaldan marka? Aniga laftikaygaaba la ataagayba. Kamaash maxay ka shaqaynayaan? Okay, waa fahmay. Do you go to school or dugsi? Do they go to, I don't think so. Wallahi dugsina ma aadaan.